Wafdigan oo uu hogaaminayay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre, oo ay qayb ka ahaayeen xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed iyo taliyaha booliiska, ayaa maanta soo gaaray magaaladan Marka oo caasimad goboleed u ah gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana magaaladan ku soo dhaweeyey maamulka magaalada, ugu horeeya duqa magaalada, saraakiisha amniga, ururada haweenka, dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka magaalada. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo wafdigiisa ayaa xaflad soo dhoweyna loogu qabtay xarunta maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee magaalada Markacadey. Ugu horreynna waxaa goobtan ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Marka.
Gudoomiyaha gobolka iyo wafdiga la socda, ku soo dhowaada degmada Marka. Marka guddoomiyaha waan sugaynay 4 bilood, 5 bilood kushaan ku jirnay, maalin walba guddoomiyaha degmadaan sugaynay. Diyaaraddii moodays maxaa leenahay saas yimid waa guddoomiyaha gobolka waay. Maanta Ilaahay mahadiisa, Ilaahay noo keenay. Waxaa waaye Qur'aan badana akhrina asnugu yimid maahane meel ujeedas meesha ujeedas ku soo noqday. Waana sugaynaa, hambalyaan ku leenahay.
Reer Marka waa ku jecel yihiin. Marka horey u socotaa, dib u laabo mayso. Waa maqluusa heestaan sheegoon. Marko gadaal uma socoto, horey u socotaa horegeeda. Markaad adiga aad noo timaadeen, macnaa annaga waa Cusmaan Muuse. Haddii adiga garabkiisa soo istaagto, Cusmaan Muuse hadda howl u wadaa hooshiisa horey u soconaysaa ilaa degmooyin, tuulooyin kala naga maqan, degmooyin kala naga maqan. Cusmaan Muuse marka wuxuu ka dhigay amnigu ka dhigay nadiif, nadaafadda dhan kastaba Cusmaan Muuse waa shaqeeyey.
Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre, ku soo dhawaaw guddoomiye. Sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxaa soo haween iyo waxaa soo odayaal ee maanta 12-ka say u kaceen adeeg ku caleemululaayeen, saake say gurigooda ugu soo tageen. Waxaan leeyahay, waxaan salaamaa salaan kale Professor Jaqow Caliyaa u taqaaniin, xildhibaankeena. Xildhibaan, kusoo dhawow muxuu ahay magaaladaadii Marko. Guddoomiye Cismaan Muuse asagana sadar muuqda su'aal ka dhan wuxuu qabta waa loo jeedaa. Haddii maanta asaga uu joogi lahaa, meeshaan ma laiskugu imaan lahayn sidaa filaya.
Gudoomiyaha caasimadda gobolka Shabeellada Hoose ahna duqa magaalada Markacadey Cismaan Muuse Maxamed ayaa dhankiisa gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo wafdigiisa ku soo dhaweeyey magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, isagoona warbixin kooban ka siiyey xaaladda guud ee magaaladan.
Gudoomiye, soo dhawow. Dadkaa oo ku jecel yihiin, martisooryaal waaye. Insha Allah waa iswareysaheena, iyagana warkan oo ku celinayna hadduu Ilaah yidhaaho. Inta yar aad joogta wax badan oo maxaa lahay magaalada waxqabadkeeda waa arki doontaa. Wax badan xaalada jiran waa kuu sheegayna hadduu Ilaah yidhaaho. Marka Cadday kusoo dhawow iyadoo nabad ah. Marka Caddeyna waxay diyaar u tahay in la dagaalanka argagixisada gobolka Shabeellada markaan soo gaar lambar 1 inay ka noqdaan hadduu Ilaah yidhaah, maadaama saraakiishii gobolkan aan nahay, gudoomiyii degmadan aan ahay hadduu Ilaah yidhaah.
Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo taliyaha booliiska dowladda Koonfur Galbeed ayaa dhankooda ka hadlay soo dhoweynta maanta loogu sameeyey magaalada Markacadey.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa saaka ilaa saacadda hadda aan joogno inaad halkan macnaa aada noo taagneedeen. Waa idinku mahad celinaynaa, aad iyo aadaan uga xunnahay qutagaa dib nooga dhacay, ku talagalkana ma aan ahanin. Middaa ayada ah raaligelin aan ka bixinaynaa, waadna mahadsanti. Mahad celin kadib, waa dareemayaa nabadoonnadayda, inkastoo maxaa la yidhahdaa guddoomiyaha maadaama ay joog yidhahdeen, adigana joog aan in lii dhaafay aabeel ahaa la heday, laakiin lama dhexin.
Waxaanan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan hor ka laabanin oo sida odayaasha hadda ay sheegeen oo ka codsadeen madaxda, maadaama aan idinka idiin matalo golaha shacabka aan ka socdo, xibin oo shacabka matashaan ka mid ahay, waxaan u joogaa hadalkiina inaan xoojiyo, gadaalka istaago, waxaa dhahdaan inaan kula xisaabtamo dadkan oo maanta madaxda halkan joogto, waxaa dhahdeen inaan kula xisaabtamo hal hal waxay ka gaaraan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre oo ka mahadceliyey soo dhoweyntan ayaa sheegay in maamulka gobolka si rasmi ah uga shaqayn doono magaaladan Marka oo xarun u ah gobolkan.
Marka labaad, waxaan idinkaga mahadcelinayaa Soo dhoweyntan quruxda badan aad noo diyaariseen oo ilaa saakayto salaadii subax ilaa haddeertaan aa u taagneedeen in aadna soo dhoweyseen aniga iyo wafdiga baaxadda weyn oo xildhibaanada iyo taliyayaasha qaybta iyo kulli mas-uuliyiinta kale oo dhan isugu jiro, si aa u soo dhoweyn laheedeen, diyaargarowga ugu jirteen iyo diyaarsanaanta aa u diyaarsaneedeen, waa idinkaga mahad celinayaa middaasi. Midda labaad, codsiga ahaa inaan caasimadda gobolka Shabeellada Hoose ee Marka inaan joogo ahna waan idinka aqbalay. Xafiiska guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose meeshuu ku yaalo waa magaalada Marko, waa meesha la doonayo in gobolkan oo idin laga maamulo, sideediisa degmo uu ka kooban yahay. Waxaa waajib nagu ah inaan xarunteenna ku shaqayno, taasina waa ballan. Sida aan maanta u nimid ayay noqon doontaa inaan shaqo uga tagno iyo howlo guud oo markaas socdo mooye inaan ka shaqaynayo waajibkeeda ayaan qaadanaynaa, waan idinla qaadanay middaas. Midda kale oo codsiyaasha kale oo ku saabsanaa in taliyaha inuu ciidan keeno degmadii booliskii loo baahnaa inay ka shaqeeyaan, taas asagana waan ka wada hadalnay taliyaha. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badanna taliyaha uu keeni doonaa ciidamadii loogu talagalay degmada inay ka shaqeeyaan.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaala xeebeedka Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose.